Dhegeystayaal, waa maalin Isniina, bisha Juunna waa 4, sanadkuna waa 2018-ka. Waxaad haatan naga dhegeysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Galabtana waxaa idaacadda wadajireda kugu soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay laba dhallinyaraha ku dileen deegaan u dhow magaalada Buulaburde.
Dhibaataday gobolka ku hayaan iyo isirb nacaybka iyo Soomaali nacaybka ay gobolka ku hayaan noo sii fududaanayo. Dadka ayaa ogaanaya cadowgoodu inuu noocaas u dhaqmaayo. Marka annaga dee wax saamaynaho gooni naguma lahane, laba qof baa naga dhimatay shacabkeena aan xukunno ka mida, waxaana ku qasbanaha inaan ka jawaabno oo dagaalkiisa aan ku jirnay unbaa sii socon doona.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan waraysi aan la yeelanay taliyaha ciidamada badda Puntland kadib dagaal ay maalmihii lasoo dhaafay ay la galeen Al-Shabaab.
Ka hor habeennimadii baa Al-Shabaab ay xarun aan ku lahayn meel yar oo bays yara oo aan ku lahayn deegaanka Galgala meel ka sukayso Balaqada la yidhaahdo ayay soo weerareen habeennimadii. Halkaas maaragtay dhimasho iyo dhaawac baa labada dhinac way jireen. Subaxdii baanu ka daba tagnay dambe, halkaas ayuuna dagaal ka dhacay.
Doodii gaabnayd iyo weliba qodobo kale ayaan dhegaystayaal idiin haynaa, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen kadib markii weerar ismidaamin ah uu ka dhacay magaalada Kabuul ee waddanka Afghanistan, meel aan ka fogeyn goob kulan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan golaha culummada iyo aqoon-yahano. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Qaraxaasi ayaa dhacay xilli ay ilaa iyo 2000 oo ka tirsan golaha culummada ay dib u dhigeen kulankooda kana tegayeen halkaasi wakhti yar uun ka hor markii fadwo ay ka soo saareen weerarada ismiidaaminta, kuna dhawaaqeen inay yihiin kuwo lagu mamnuucay shareecadda Islaamka. Golaha culummada ayaa ugu yeeray dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan in ay ku dhaqaaqaan xabajuujin, islamarkaasina ay bilaabaan wadaxaajoodyo lagu gaarayo heshiis nabadeed. Kooxda Taalibaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafaba waxaa weeraro ay ka waday gudaha Afghanistan.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku casuumay dalka Ruushka si uga qayb galo shir caalami ah oo halkaasi ku qabsoomi doono bisha Sebtembar. Dimitri Peskov oo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta magaalada Moscow warfiyadeennada ugu sheegay in warqadda casuumadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sii qaaday wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waa markii uu safarka ku tegay Kuuriyada Waqooyi toddobaadkii hore. Afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kale oo uu sheegay in madaxweyne Putin uu u soo jeediyey Kim Jong Un inuu ka soo qayb galo shirka kulanka dhaqaalaha dalalka bariga fog, kaasoo bisha Sebtembar ku qabsoomi doona magaalada Vladivostok.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ee dalka Guatemala ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan ay dhinteen 25 qof kadib markii afka ay furatay buur volkaano ah oo soo firdhisay dhagxaan kulul, dambas iyo qiiq oo soo gaaray xaafado ku dhow Guatemala City. Saraakiishu waxa ay sheegeen in qaraxa buurtaasi uu saameeyey in ka badan 1 milyan oo qof, iyadoo 3,100 qofna laga daadguriyey meelaha ku dhow buurtaasi. Kooxaha gurmadka ayaa howlo isugu jira gargaar iyo baadigoobka dadka lalaayahaba waxa ay ka wadaan gobollo ka tirsan dalkaasi. Isuduwaha howlaha gurmadka masiibada qaran ee dalkaasi Sergio Cabanas ayaa waxa uu sheegay in ay u gurmanayaan dadka, iyadoo dadka ay isugu jiraan kuwa dhintay, qaar gubtay iyo kuwa dhaawacmay.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta u bilaabantay safar ku marayo saddex dal oo ku yaala qaaradda Yurub, isagoo taageero u raadinaya in wax laga bedelo heshiiska nukliyarka ee Iiraan. Netanyahu ayaa socdaalkiisa ka bilaabaya dalka Jarmalka, halkaasi uu wadahadalla kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel, ka hor inta aanu la kulmin hogaamiyaasha dalalka Faransiiska iyo Britain. Dalalka Britain, France iyo Germany ayaa Iiraan la galay heshiis hubka nukliyarka sannadkii 2015-kii, iyagoo ay heshiiskaasi ku wehelinayeen dalalka Ruushka, Jinaha iyo weliba waddanka Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii hore ku dhawaaqay in dalkiisu uu ka baxay heshiiskaasi, kaasoo ugu yeedhay mid xun oo hal dhinaca. Si kastaba ahaatee, dalalka saxeexay ee heshiiskaasi ayaa muujiyey damacooga in ay ku sii jirayaan, iyaga oo sheegay inuu shaqaynayo. Britain, France iyo Germany ayaa soo jeediyey in si gooniya loo xaliyo walaaca laga qabo dalka Iiraan.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal markaan idin leenahay iyo Ramadaan mubaarak. Mas-uuliyiinta magaalada Buulobarde ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiya ay dileen laba dhalinyaro ah oo xalayto ay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Wiilowad oo hoostaga magaaladaasi. Raggaasi ayaa la sheegay in si xun ay u dishay maleeshiyada Al-Shabaab ay noqoorta ka goysay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Buulobarde. Jacfar Kukay ayaa dilkaasi waxau ka wareystay guddoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay Jacfar Kukaay. Dhalinyaradani waxay ahaan dhalinyaro deegaankaas miyiga degan oo dadka reer miyiga ah. Nimankan oo nabaddiidka ahaa mataqaanaa si dadku u cabsi geliyaan, maxaa magaalada u tagtay iyo maxaa dawladda u ag tagtay, waxyaala leedahay. Nimankan waa niman dhalinyaraa, magaaladan mar yimideen, wakti kooban ay joogeen, haddana dadka reer miyiga oo tuulo ku dhow magaalada reer guuraageed ay ahaayeen xaafadooday ku laabteen si dadka ay u cabsi geliyaan oo dagaalka argagaxa ay u badiyaan. Argagaxsada dabeecadada qayb kamid ah waxay tahay qofka in la gowraco si reerkaas u naco oo dagaalka iyo waxa dhan uga argagaxo. Marka goob fagaaraha la keeno qofka waa la gowracaa, sida ku ogtiin, sida ku maqasheenba.
Intaanan u gelin sida dilkooda uu u dhacay, waxaa nagu maqaalo ah in dhallinyaradani ay hore uga tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka, kadibna ay deegaankoodii isaga laabteen iyo Sooman halka ee lagu gowracay.
Mama, ciidanka ma tirsanayn, ciidanna ma ayna ahayn. Dhalinyarada Buuloburda deegaankeeda degan oo Buuloburda timaado oo ka adeegato oo ka tirsan dadka Buuloburda ku nool ay ahaayeen. Laakiin sidee qofka marka la gowraco loo fahmi karaa iyo sidee loo sababay karaa waa arrinta.
Waayahay, marka maxaa lagu eedeeyey ka sokow in ay Buulo Burda yimaadeen? Waxaa aan la soconnaa amaba la wada ogyahay in qof kastoo Buulo Burda yimaada ee ka laabta aanay Shabaabku gowricin amaba aanay bartilmaameedsan.
Dhalinyarada dhalinyaro yaryar ay ahaayeen. Waxaan ka warqabnaa ay dhaheen inaad ciidamada qorar rabtiin oo dawladda aad la shaqey rabtiin. Sidaas awgeeday mataqaanaa waxay u sameeyeen inay si ka hortage ay dadkaas iyo dawladda u kala fogeeyaan ay u gowraceen. Laakiin nimankan hadda wax shaqa ay dawladda u haayeen iyo number ay dawladda kulahaayeen midna ma jirto.
Ma jirtay marka in ay danaynayeen in ay kusoo biiraan ciidanka?
Ciidanka dawladda qof kastoo dhalinyaro ah daneeyo way yimideen nimankan. Dhalinyarada kulley Soomaaliyeed oo dawladda shaqa sugayaasha ka ah inay ka ahaayeen waa suuragal. Example ahaan dhalinyarada hadda waa la socotaba, ciidamay waxbaa loo qoraa oo dadka dawladda way daneeyaan, way rabaan. Marka si arrintaas ay uga hortagaan, ay dadka u nacsiyaan dawladnimada, uga u cabsi geliyaan ayay u gowraceen.
Aan usoo laabanna marka, sidee buu dilkoodu u dhacay ee dhalinyaradan? Ma inta lasoo qabtay baa xabsi la geliyey oo markay muddo hayeen kadib bay ku fuliyeen dilka, mise si dhuumaalaysi ah bay guryahooda ugu galeen?
Maya, meel oo tuulo oo magaalada u jirto 15 kilomitr ayay reerkooda deganaayeen. Meesha ayay ka wateen, waxayna ku eedeynayaan.
Waa iyo Sooman miya meeshaas?
Maya, Wiilawad baa la yihahdaa, waa Buulo Burda iyo mataqana dhinaca bariga u aadan tahay.
Halka dilka uu ka dhacay baa iyo Soomana?
Hadi xalay ismarkii waa wadanaysa oo meel ay iyaga degan yihiin ay geeyeen, wayna ku dileen.
Marka ma dadkii bay isugu yeereen oo meel fagaara ah bay ku fuliyeen?
Soman dad badan ma degana kule, askartaa joogtay Soman bay ku dileen, laakiin Abooreyay keeneen meel la yihahdo oo dadka isugu yeereen ay soo dhigeen.
Meydkoodii.
Meydkoodii soo dhigeen.
Marka iyo Sooman iyo Aboorey iyo meesha ay ka kaxaysteen, tuulada ay ka kaxaysteen 15-ka kilomitr Buulo Burda u jirta.
Saddex tuulo oo isku nooca waayo, Weylawad, Aboorey iyo Soman way issaaran yihiin.
Saddexdaba iyagaa gacanta ku haya.
Ayagoo sida tooskaa waxay u joogaan Soman, Abooreyna way ka adeegtaan, way yimaadaan, laakiin tuuladan kale xalay ku cusbaayaan.
Marka arrintani maxaa saameyna oo ay adinka iyo weliba dadka deegaanka ku yeelan kartaa?
Ma anaga dagaalkii aan ku jirnay un baa noo sii soconayo, noo fududaanayo oo dadkii shacabka ogaanayo cadowtinimaday shacabka ku hayaan iyo dhibaataday gobolka ku hayaan iyo isir naceybka Iyo Soomaali naceebka ay gobolka ku hayaan noo sii fududaanayo. Dadka ayaa ogaanaya cadowgoodu inuu noocaas u dhaqmaayo. Marka annaga dee wax saameyn oo gooni naguma lahane, laba qof baa naga dhimatay shacabkeena aan xakunno kamida, waxaana ku qasbanaha inaan ka jawaabno oo dagaalkiis aan ku jirnay unbaa sii socon doona.
Waxaan la soconnaa in dabley macawisley looga yaqaano deegaanka oo dadka deegaanka ah ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Raggaasi iyaga sidee bay u nool yihiin? Sidan oo kale suurtagal ma tahay in mid mid loo raadsado?
Ma lama raadin kara. Raggaas waa rag diyaarsan, dhinacyo kala duwana taageero ka helo, hadday noqoto midda qabiilka iyo dadkooda deegaanka iyo dawladda oo mararka qaar wixii na soo gaaro ay ka gaaraan. Laakiin waa dad isku filan oo hadday taageero fiican si helaan Alqaacidada ka xorey kara Soomaaliya qeybahay ka joogto Hiiraan. Mana ayaga si toosna looma baagsan karee, shabaabkii ayaga wax ka dhexaysto inay israadiyaan. Inta badanna ayaga laga guulaysta oo hadda waa niman jabhada oo gorila oo jiqda ku jiro oo aqal Soomaaligiisu meel hawda ku yaallo. Marka ugu yarna 5, 6, 7 iskula socdaan. Waajibaadka inta badan ayagaa fuliyaba oo shabaabka sigaa macawisada ku dhib qabo.
Maxaad u taageeri la'dihiin dhallinyaradaasi dableyda ah haddiiba ay hawshii adinka laydinka rabay iyagu qabanayaan?
Annaga dee taageeradana ayadaa iska gaaban maahana, waa taageernaaho, waa dadaan rabno oo aan u baahannahay oo aan garab taagannahay. Ciidamadeena hadda sharciga ah oo dawladda ka shaqeeya waxay isticmaalaan, waxayn uga samayn karna waa uga samaynaa. Taageero guudoo hadda u gooniyaho macawiisyada layihahda waan raadinaa oo dawladdu way ku waan dalab waa ka samaynay in macawiisyada la taageero. Annaga ka shaksiyadda ama ka deegaan ahaan maamuladeena hadda gobolka Hiiraan ka jira degmooyinka une degmo kasta oo macawiisleyda waa leedahay oo maamulka degmada iyo macawiisleyda waa isku xiran yihiin. Aniga ka guddoomiye ahaan macawiisleyda deegaan badan ay gacanta iyagu hayaanoo waan iska warqabnaa.
Kaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Buulo Barde, Cabdiraxmaan Daahir Guure, waxa uu warramayey Jacfar Kukay.
Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ka adkaadeen Al-Shabaab kadib markii labadii cishe u dambeeyey ay weerara ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin meel aan ka fogeyn buuraha gobolka Bari ee Galgala. Kadib markii habeennimadii Sabtidii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay Puntland ku leeyihiin Bilakhadar weerar, maamulka ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka Al-Shabaab ay kaga digeen dagaal shalay ka dhacay meel ka sokaysa deegaankaasi Bilakhadar. Haddaba waryahayaga Sahra Cabdi Axmed ayaa arrinta ka waraysatay taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, waxaanay ugu horreyn weydiisay dagaaladaasi sida ay u kala dhaceen inuu sharaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad horey ba u waweydeen, shalay maalin ka hor habeennimadii baa Al-Shabaabku ay xarun aan ku lahayn meel yar oo bays yara oo aan ku lahayn deegaanka Galgala meel ka sokayso Bilkhadar la yidhaahdo ayay soo weerareen habeennimadii. Halkaas maaragtay dhimasho iyo dhaawacba labada dhinac way jireen. Subaxdii baanu ka daba tagnay dambe, dabadeedna shalay baanu waxaanu isku helnay meel adigu dhowr iyo toban kilomitr u jirta Bilkhadar, halkaas ayuuna dagaal ka dhacay.
Waa gartay. Marka dagaalkan dambe maxaa idinka soo gaaro khasaare ah?
Dhinacyada runtii wax naga soo gaaray oo khasaaraha dhaawac iyo dhimasho midna ma jiraan, laakiin dhinacooda waxa weeye ilaa iyo 40 iyo waxay tiraba aanu aragnay meydkoodii. Waana ku arkitaa baraha bulshada sawirada laga soo qaado.
Waa gartay. Marka maanta meedadkaas baraha bulshada saad sheegtayba ku jira eed soo bandhigteen, ma kuwii Balekhadar ee deegaanka Galgala hoos yimaadaa mase waa kuwii markii aad ka daba tagteen adinka kadib ahaa?
Labadaba way isugu jiraan. Dhaawacii iyo dhimashadii ay qaateen na waa meel weeyaan, meelna waxa weeyaan waa shalay iyo wixii ka dhacay.
Waa gartay. Al-Shabaabta deegaanadaasi meelaad og tihiin oo dhaawacyadaasi dhimashadaas sidaad sheegtay ay la aadeen qaarkood miyaa jira oo saldhig u ah?
Runtii dhulku waa dhul buuraley ah oo ay adag tahay, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqiisu. Waa suuragal tiro yar oo aan maaragtay aan badnayn, 4 ilaa 5 meelahaas unbaa ka baxsaday wixii annaga nasoo weeraray iyo wixii caawinayeyba oo taliskoodii dambe oo dhaawaca la dhiganaya. Marka waxa weeye ma jirto meel ay dhaawac maaragtay intay qaadaan oo geeyaan ay ku daweyn karaan, ma jirto.
Waxaa jirta mar walba Al-Shabaab inay deegaanada buuraha Galgala ay kusoo noqnoqdaan, weeraro ay ka geystaan. Hadda saldhigyadiina inay soo weeraraan ayay bilaabeen, oo xataa sida la sheegay Balekhayr way la wareegeen. Waxaa la sheegay inay la wareegeen saacado markii weerarka ay kusoo qaadeen, askar badan Puntland looga dilay. Maxaa looga adkaan layahay Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin ee deegaankaas?
Runtii waxaan halkaa kaa sixi lahaa runtii inaanay jirin askar badan oo Puntland oo halkaa kaga dhimatay. Waxa ku dhintay waxa weeyaan xaqiiqadii cid walba ay aragtay iyadu, waa afar askari baa annaga halkaa nooga dhintay.
Waa sida Al-Shabaab ay sheegteen.
Dhaawacuna aada dhaawac iska sahlan buu ahaa. Sidaa daraaddeed sidaan sheegaya waa sida xaqiiqada ah weeye, in badanna la ogyahay. Xagga soo noqnoqoshada dagaalkaasina waxa weeyaan arrintani maaha arrin Puntland keliya ku saabsan, waa arrin ku saabsan Soomaaliya oo dhan iyo nimankan nabaddiidka ah inay magaranaysaa meel inta badan ay Soomaaliya ay ka dhaqdhaqaaqayaan, dagaalkooduna uu yahay dagaal guriila ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ama fursad un inay helaan ay tahay. Markaasaa daraadeed mar walba waa suuragal inay wax soo noqdaan. Dhulkuna waa dhul iska buraley ah oo aada iskaga adag tahay maaragtay socodkiisa, oo mar walbaa lagu kala bixi lahaa. Runtiina waxa weeye cadaadiska iyo weerarada iyo difaaca iyo waxaanu ku hayno runtii waa wax aada iyo aad maaragtay culeyskooda laftirkooda ugu haya. Marka dagaalkani waa mid ay ka dambeeyaan magaranaysaa maaragtay argagixisooyin caalami ah. Sidaa darteed waxa weeyaan inta badan wuu soo noqnoqon karaya, balse insha Allah waxaan jecel lahay in marakan aan maaragtay soo afsan.
Hadda waxaad ii sheegtay inaad saldhig kala wareegteen, deegaankii ay tageen, dhaawac iyo dhimasho badan aad ku samayseen, tiro aada u yar ay fakadeen. Marka ma laga yaabaa inay intaas ku ekaadaan oo maalmahan wax weerar ay soo qaadin, maadaama saad sheegtay aad jab xoogla u geysateen, mase weli cabsi ayaa jirto?
Waxa weeyaan waa intaa muddooyinkii sanadihii dambeba intaa waa lala dagaalamayey oo maaragtay waa la waxyeeleynayey, laakiin qof maskax khaldan ku shaqeynaya oo isagu maaragtay meelaha badan ku rusida way jiraysaa baan aaminsanahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in la ciqaabo oo aanay marnaba aanay ku baxsanin waxay sameeyeen baa loo baahan yahay. Taasina waa waxaan.
Hadda tirada ugu dambeysa ee ciidamada Puntland ee dagaalkii Balekhayr iyo ku dhintay, sidoo kaleeta kii hadda ka dambeeyd ii sheegaysay, ma noo soo koobi kartaa, ma noo sheegi kartaa?
Tiradooda guud oo hadda ka dhimatay waa 53 weeye. Waxa fakadana waxa weeyaan 5 4 wixii aaggaa kusoo duulay oo dhan.
Adinka xaggiinana maxaa idin gaaray guud ahaan?
Annaga afar askari ayaa naga dhimatay, dhaawacuna wuxuu ahaa ilaa iyo 12 wada maaragtay aada iyo aada u sahlan, aada iyo aad.
Marka labada dagaal kii hore ayay afar ku dhimatay, kana ma isla afartaas unbaa idinka dhimato? Dagaalkan dambe waxba idinkagama dhiman?
May, kan dambe waxa weeyaan waxna gaaray dhaawac iyo dhimasho midna ma jiro. Ilahay fadligiis waanu ku guulaysanay sidii ay ahayd. Runtiina waxa weeye maanta inaad iyaga waraysato way ficlaan lahayd, inkastoo ay dad xaqiiqada sheega aanay ahayn.
Waa gartay. Marka ayaga 50-kan aad sheegaysid ma dagaalkii dambaa mase kii hore? Intee ay ku dhinteen 50-kooda?
50-ka waxaa weye waa habeenkii hore iyo shalay.
Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriya Faarax, waxaana uu warramayey wariyahayaga Sahre Cabdi Axmed.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya oo ka kooban madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo taliyayaasha ciidamada dowladda. Shirkaasi ayaa imanaya xilli Al-Shabaab ay weeraro culus ay ka fuliyeen meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Maxamed Catuush.
Waxaa furay shirka wadatashiga amniga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa diiradda lagu saarayaa shirka muddada uu soconayo amniga guud ee dalka, tayeynta iyo isku dhafka ciidamada qaranka iyo gaarsiinta federaalka mintuulo ilaa degmo. Shirka ayaa ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin, iyadoo saxafiyiinta goobjoogga ahaa ee la socday madaxda ka qaybgalaya shirka markii ay sawirada qaateen lagu amray inay bannaanka u baxaan.
Muddo 2 maalin ayuu soconayaa shirka, waxaana gelinka dambe ee maanta la filayaa in mas-uuliyiin ay ka hadlaan waxyaabaha lagu falanqeeyey furitaanka shirka. Dhinaca kale, waxaa maalintii labaad shaqo joojin sameynaya saxafiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo oo aan kasoo qeybgelin furitaanka shirka amniga Baydhabo ka furmaya. Waxayna shaqo joojintan timid kadib markii qaar ka mid a wariyaasha bistoolad uula baxay cagujugleynna uu ku sameeyey mid ka mid ah saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Galab wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan baanu idin leenahay. Halka wararkaasi aad kala socotaana waa idaacadda galabnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Haatanna Muqdisho. Sanadkii 2017-kii waxaa jaamacadaha ka soo baxay in ka badan 11,000 oo arday, sida lagu soo bandhigay daraasad ay samaysay Fursad Foundation oo ka shaqaysa waxbarashada iyo cilmi baadhista. Daraasadan oo ay hay-addu maanta Muqdisho ku soo bandhigtay ayaa sida oo kale lagu sheegay in gabdhaha soo qalinjabiyey ay yihiin 33%, halka wiilasha qalinjabiyeyna ay ka yihiin 66%. Agaasimaha hay-adda cilmi baadhista Fursad Foundation, Cabdilaahi Maxamed Xasan Black, ayaa wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle uga warramay daraasadan.
Horta ujeedka ugu weyn waxaa weeyaan in hay-adaha dowladda ee shaqada ku leh shaqaalaysiinta ardayda ama qorsheynta waddankaba dusha ay ka saaran tahay in aan tusino tirada ardayda soo qalanjibisay, leannahu ma jirto hay-ad ilaa hadda isku xil saartay ama dad isku xil saaray inay si guud usoo ururiyaan tirada guud ee ardayda jaamacadaha waddanka ka baxday. Marka hadda waxa weya cid kasta oo shaqadaas qayb ku lahayd marka ay aragto tirada inta ay la eg tahay, waxaan isleenahay qorshaheeda waxbay ku darsanaysaa. Marka waxa weyaan waa muujin ama waa qayladhaan ama waa alert ku saabsan in cid kasta oo qayb ku leh ardayda soo qalanjibisa wax uqabashadooda inay ogaato in inta ay sugaysa ay yihiin arday intaa la eg oo dhowr iyo toban kun arday gaaraysa.
Imise jaamacadoodaad ka samayseen cilmi baaristan? Tirada guuda 2017 imisay noqoto?
Jaamacadaha horta ka qayb galay sahankani waa 36 jaamacadood oo guud ahaan dalka ku kala yaala, laga soo bilaabo magaalada Boosaaso, magaalada ilaa Kismaayo, dhinaca kale ilaa Baydhabo, Beledweyne iyo Muqdisho. Waa 36 jaamacadood. Daraasadda waxaan ku sameynay ilaa iyo 25 kuliyadood oo ardaydaas ay kasoo qalinjibiyeen. Tirada guud ee ardayda soo qalinjibisay waa 11,263 arday oo markii la isku daro oo dhammaantoodna 25-kaas kuliyadood ay kasoo baxeen. Dhinaca kale markaa fiirisidna, 7,460 waa wiilal oo noqon kara 66%, halka gabdhaha sanadkii hore ee 2017 soo qalinjibiyeen ay gaarayaan 3,803 gabdhood oo ayagana u dhiganta 34%.
Kuliyadaha ugu badanee dhalinyaradu ay wax ka baranayeen ama ay barteen, kuliyo shaqa la xiriirta ma ahayd? Maxay barteen?
Horta kuliyadaha ardaydan 11,000 gaaraysa kasoo baxeen horta waa 25 kuliyadood, laakiin daraasadda markaan sii jijibinay waxaa inoo soo baxday saddex kuliyadood inay yihiin kuliyadaha ugu badan ee ardayda kasoo qalinjibiyeen guud ahaan markii laisku daro gabdho iyo wiilalba. Marka kuliyadda ugu horeysa ee ardaydu inta badan kasoo qalinjibiyeen waa kuliyadda business administration oo maamulka howlaha ah, oo sida waa accounting, waa human resource, banking iyo and finance, oo ay kasoo baxeen tiro arday gaaraysa 1,300 1,732 arday oo boqolkiiba u dhigmaysa 15.38. Waxaa kaalinta labaad ku jirtay kuliyadda kalkaalisanimada ama kalkaaliyanimada iyo umulisooyinka oo ay kasoo qalin jibiyeen 1,503 arday, halka maamulka guud ama public administration ay kasoo baxeen 1,301 1,316 qof. Marka waa saddexdaas kuliyadood waxay noqdeen kuliyadaha ugu badan ee ay kasoo baxeen ardayda.
Ustaad Cabdullaahi, waxaa ka muuqata in gabdhuhu ku yar yihiin hoos marka laga hadlayo daraasaadka tirada wiilashiisa dhammayn. Sababta ma la ogaado?
Dhab ahaantii markii la fiiriyo, inkastoo daraasadda si gaar ah aysan u eegin sababta, laakiin waxaan hubnaa oo aan ognahay intii aan howlahan waxbarashada ku jirnay in ardayda markii la fiiriyo gabdhaha waxbarashadooda ay sanooyinka ugu dambeeya aad usoo kordhayeen. Mararka qaarkood kuliyadaha qaarkood waxaaba laga yaabaa 80% ama 90% inay gabdha yihiin.
Halka kuliyadaha qaarkood ay soo gaarayaan mataqaana ragga kusoo dhowaanayaan, laakiin tirada guud mar walba ardayda Soomaaliyeed markii la fiiriyo wiilasha badan. Lakin waxaan isleenahay tacliinta sare hadeertaan gabdhaha kasoo qaybgalkooda runtii 10kii sano lasoo dhaafay markii loo barbar dhigo, waxaan dhihi karnaa laba jibaar, saddex jibaar ay bateen.
Aqoon-yahanada qaar waxay qabaan in muhiimay tahay in la abuuro xirfado shaqo kuliyadihii la xiriiray oo iskuuladii loogu talagalay dugsiga farsamada Polytechnic oo kale muhiimay tahay. Ma ogaateen intaad cilmi baarista wadeen baahida loo qabo kuliyadaha la xiriira dhinaca farsamada?
Runtii daraasadda qeybay ka ahayd inaan ku baraarujino baxda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, oo daraasaddan u muujinaysa kuliyadaha laga soo baxay intooda badan inay yihiin kuliyado inta badanba xilliga jaamacadaha u bilaad ilaa hadda ardayda ay kasoo baxayeen, oo ay ka maqan yihiin meesha kuliyado fara badan oo dalka iyo dadkaba wax u taraya, oo ugu horeysa xirfadaha sida hadda adigu aa sheegtay. Waxaa aad u yar oo aan marnaba mataqaana jaamacadaha qaarkood aysanba qabin, ama aan dhihi karno mid ama laba ayaa qabta kuliyadaha ku saabsan mataqaana dhinaca wax soo saarka, masalan beerihii oo kale, masalan kalluumaysigii oo kale, xoolihii oo kale, oo mataqaana arrimahaas oo dhan wadanka waxa way ka maqan yihiin. Fursadda aan daraasadda u sameynana qeybay ka tahay, oo markaa daraasadda aan sameynayna recommendation aan raacinay ayaa jirta in kuliyadaha loo baahan yahay ay yihiin kuwa wax soo saarka, leannaho marka hadda maanta IT iyo ay nooga soo baxaan, maxaa la public administration, mataqana boqolaalo kun arday ay nooga soo baxaan, shaqana aysan haysanin, wax badan oo ay faa'iido ah oo ay keenayso ma leh. Marka daraasaddan waxay qayb ka noqon doontaa in jaamacadaha dib isugu laabtaan, dib ay u eegaan ardayda ay soo saarayaan ma yihiin kuwii saxda ah, ma yihiin booskii looga baahnaa, ma jiraan meelo bannaan oo loo baahan yahay ama kuliyado aanan mataqaana weli la furin oo baahi waddanka ka jirta, inay waxaan isleenahay ay daraasaddan kusoo jeedin doontaan isleenahay.
In ka badan 11,000 aad ogaateen, shaqo yaa helay?
Runtii taas ma sheegi karno, laakiin waxaan shaqo wadaag la nahay wasaaradda shaqadoo kale, waxaan shaqo wadaag la nahay guddiga shaqaalaha rayidka, waxaan shaqo wadaag la nahay shirkadaha shaqooyinka bixiya, leannaho Iftin Foundation kasoo kow daraasadan ay samaysay howlaheeda waxaa ugu muhiimsan in ardayda jaamacadaha kasoo baxay ay shaqo u abuurto. Hadda masalan oo kale howsha hadda noo socoto waxa 6dii bilood 100 arday ayaan tababar siinaa oo suuqa shaqada aan u diyaarina. Marka annaga waxaan dhihi karnaa wax yar oo ka mid ah, ama boqolkiiba maba dhihi karo hal ama labo, ayaan qayb ka qaadanaa inaan isku dayno inaan ardaydaas shaqa la'aanta aan shaqa u abuurno ama suuqa shaqada aan geyno. Laakiin qiyaas ah wadanka inta qof ee shaqo haysta ama shaqooyinka abuurmay ilaa ay hadda daraasad lagu sameeyena ma jirto, ee hay-adaha u xil saarno dhinaca dawliga ahna ama dhinaca privateka ah oo soo bandhiga shaqooyinka wadanka la helayna ma jirto. Lakiin waxaan isleenahay aad ayay u yar yihiin markii loo fiiriyo tirada ardayda soo qalin jibinaysa, leanna 11,000 oo arday inay soo qalin jibiso waxaan isleenahay amaanba dalkao dhan laga helina 5,000 oo shaqa ah oo cusub. Marka baahida shaqa la-aanta aaday u jirta.
Agaasimaha hay-adda cilmi baadhista Fursad Foundation, Cabdilaahi Maxamed Xasan Black, oo wariyahayaga magaalada Muqdisho ugu warrameeyey Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Haatana Ramadaan Kariim ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Kuna soo dhowaada qasiido ka mida qasaa'idka aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bisha soon xurmeya.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Galab wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal ayaanu mar kale idin leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Waa idaacadda galabnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Qaybihii kala duwanaa idaacadaynu gudbi doonaa. Qodobada aad ku maqli doontaan idiin soo socdaan waxaa ka mid ah arday Soomaaliya oo ka qalin jebiyey dugsi ku yaala magaalada Minnesota oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Hartford ee waddanka Maraykanka, doodii gaabneed iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qodobadii iyo weliba wararkii ugu waaweynaa adduunka oo rogaal celisa.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ee Guatemala ayaa sheegtay in ugu yaraan ay dhinteen 25 qof kadib markii afka ay furatay buur volcana oo soo fadhisay dhagxaan kulul, dambas iyo qiiq, kuwaas uu soo gaaray xaafado ku dhow ama tuulooyin ku dhow Guatemala City. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in qaraxa buurtaasi uu saameeyey in ka badan 1 milyan oo qof, iyadoo 3,100na laga daadguriyey meelaha ku dhow buurtaasi. Kooxaha gurmadka ayaa howlo isugu jira gargaar iyo baadigoobka dadka waxa ay ka wadaan gobollo ka tirsan dalkaasi. Isuduwaha howlaha gurmadka masiibada qaran ee dalkaasi, Sergio Cabanas, ayaa waxa uu sheegay inay u gurmarayaan dadka, iyadoo dadka ay qaar dhinteen, kuwo ay gubteen, kuwana ay dhaawacmeen.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku casuumay Ruushka si uu uga qayb galo shir caalamiya oo halkaasi ku qabsoomi doona. Dimitri Peskov oo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta magaalada Moscow warfidyaenada ugu sheegay in warqadda casuumaadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sii qaaday amaba uu geeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov markii uu safarka ku tegey Kuuriyada Waqooyi toddobaadkii hore. Afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne Putin uu soo jeediyey Kim Jong Un, waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, inuu ka soo qayb galo shirka kulanka dhaqaalaha dalalka Bariga Fog, kaasoo bisha Sebtembar ku qabsoomi doona magaalada Vladivostok.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen kadib markii weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay magaalada Kabuul, caasimadda waddanka Afghanistan, meel aan ka fogeyn goob kulan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan golaha culummada iyo aqoon-yahano. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi. Qaraxaasi ayaa dhacay xilli ilaa iyo 2000 oo ka tirsanaa golaha culummada ay dib u dhigeen kulankooda kana tegayeen halkaasi wakhti yar uun ka hor markii fadwo ay ka soo saareen weerarada ismiidaaminta, iyagoo ku dhawaaqay inay yihiin kuwo lagu mamnuucay shareecadda Islaamka. Golaha culummada ayaa ugu yeeray dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan in ay ku dhaqaaqaan xabajoojin, islamarkaasina ay bilaabaan wadaxaajood lagu gaarayo heshiis nabadeed. Kooxda Taalibaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafaba weeraro waxa ay ka waday dalkaasi Afghanistan.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta ay u bilaabantay safar ku maraya saddex dal oo ku yaala qaaradda Yurub, isagoo taageero u raadinaya in wax laga bedelo heshiiska nukliyarka ee Iiraan. Netanyahu ayaa socdaalkiisa ka bilaabaya dalka Jarmalka, halkaasi uu wada hadalla kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel, ka hor inta aanu la kulmin hogaamiyaasha dalalka Faransiiska iyo Britain. Dalalka Faransiiska, Britain iyo Germany ayaa Iiraan la galay heshiis nukliyerka ah sannadkii 2015-kii, iyaga oo ay weheliyaan dalalka kale ee Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii hore ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka baxay heshiiskaasi oo ugu yeedhay mid xun oo hal dhinaca. Si kastaba ahaatee, dalalka kale ee saxiixay heshiiskan ayaa muujiyey damcooga ah inay kusii jirayaan, iyagoo oo sheegay in ay shaqaynayso. Islamarkaana dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa iyagu soo jeediyey in si gooniya loo xaliyo walaacyada kale ee laga qabo dalka Iiraan. Galab wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal ayaanu idin leenahay. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Halka weli wararka iyo warbixinadaasaad kala socotaan waa idaacadda galabnimo ee VOA oo idinka soo gaadhaysa ama idinka imanaysa Washington.
Arday Soomaaliya oo ka qalin jabiyey dugsi sare oo ku yaala magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa helay amaba ka helay deeq waxbarasho heer jaamacadeed ah jaamacadda weyn ee Harvard University ee waddankan Maraykanka. Warbixin ku saabsan munaasabaddii qalinjabintaasi waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Waa munaasabadii qalinjabinta arday Soomaaliya oo ka baxaysa dugsiga sare Step Academy oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, oo ah dugsi ay maamulaan dad Soomaali ah. Ardayda qalinjabinaysa ayaa laba ka mid ahi waxay deeq waxbarasho ka heleen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka Maraykanka, islamarkaanu waalid kasta oo Maraykan ahi ku taamo inay ubadkiisu jaamacaddaasi ka qalinjabiyaan. Maxamed Bashiir Axmed waa ardaygii ugu buundada sarreeyey ardayda ka qalinjabinaysay dugsiga sare Step, waxaana isugu soo biiray farxadda qalinjabinta iyo helista jaamacaddii uu ku riyoonayay ee Harvard.
I still don't know. Like it's amazing, it's shocking. Wallahi waxna kale ma dhihi kari. Speechless wallahi. Ha.
Maxamed waxa uu doonayaa inuu barto cilmiga caafimaadka, uu dhakhtar noqdo, waxa uuna guushiisa ku tilmaamay gool ay wada dhaliyeen qoyskiisa, dugsiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Hooyo, abo iyo my siblings, ayaga it was just a community effort buu ahaa.
Latiifa Yuusuf Saciid waa qofka labaad ee deeqda waxbarasho ka heshay jaamacadda Harvard, waxa ayna guusheeda uga mahadnaqday hooyadeed iyo dugsigeeda.
I just want to thank my mom and my school. They helped me a lot. Ayaga iga caawiyeen, iga soo dadaaleen.
Latiifa waxay doonaysaa inay barato sharciga iyo qaanuunka oo ay garyaqaan noqoto si ay gacan ugu fidiso bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota oo ay rumaysan tahay inay u baahan yihiin helitaanka sharciyaqaano Soomaali ah oo xuquuqdooda u dooda.
Insha Allah dadka maxaa rabaa inaa advocate ha inaa avocado noqdo and come back to, insha Allah, Minnesota and help dadka Soomaalida oo voice lahayn and who can't represent, ayaga is avocado isku noqon karin. Ha.
Maamulaha dugsiga sare Step Academy, Dr Mustafa Ibrahim, ayaa bogaadiyey guud ahaanba ardaydii ka qalinjabisay dugsiga, waxa uuna VOA u sheegay in qalinjabintoodu sanadkan ay ahayd 100%. Sidoo kalena waxa uu guul dugsiga usoo hoyatay ku tilmaamay in laba arday oo ka mid a ardaydiisa ay deeq waxbarasho ka helaan jaamacadda Harvard.
Arrinta iskuul ahaan sharaf bay noo tahay. Waxay ku tusinaysaa waxbarashada aan meesha ku hayno, waxay ku tusinaysaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka shaqaynta wada shaqaynay bay ku tusaysaa. Waxaan rajayn doonaa Ilahay duraa sanadaha soo socdana in arday badan oo kuwan aan ahayn ay aadi doonaan Ivy League, ay aadi doonaan oo jaamacadahaas oo kale ay tegi doonaan baan rajaynayna Ilahay duu yidhahdo.
Gebi ahaanba ardaydii ka qalin jabisay dugsigan ayaa laga aqbalay jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaana jaamacadda University of Minnesota. Waxaana maamulka dugsigu ardaydii ka baxday dugsiga sare islamarkaana labadii sano ee lasoo dhaafay dhiganayay kuliyadaha kuwoodii ugu buundada sarreeyey ay ku abaalmariyeen nuucii ugu dambeeyey laabtobyada MacBook Air. Tallaabadaasi ay maamulku ku tilmaameen dhiirigelinta ardayda weli ku jirta dugsiga sare si iyaguna dadaalkooda usii labanlaabaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Yuusuf Maade Maxamed oo ah aabbaha afar caruur ah oo ku dhalatay dalka Canada ayaa maanta gelinka dambe oo Isniina dib looga musaafirin doonaa dalkaasi kadib markii loo diiday sharciga dalkaasi. Ninkaasi ayaa markii hore waxa uu ku soo galay Canada baasaboor dalka Kenya. Yuusuf Maade ayaa waxa uu sheegay in baasaboorka Kenya uu ku helay si fudud, dalkana uu ku soo galay, laakiinse dhalash ahaan uu ka soo jeedo Soomaaliya, uuna ka yimid magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Jaaliyadda Soomaalida ee Edmonton ayaa waxa ay wadaa dadaal ay ku baajinayaan musaafirinta ninkaasi. Yuusuf Maadey Maxamed waxa uu warramay Zahre Cabdi Axmed.
Wallahi Sahro, meeshan waxaan imaaday 2013-kii.
Haye.
Waxaan kasoo baxay xerada qaxootiga Ifo. Waxaan soo samaystay qoyskayga inta iga joogay si aan ula midoobo. Waxaan soo samaystay basaboor Kenya. Kolley xaaladda Kenya waad ka warqabtaa. Sharciga Kenyana dadka qaxootiga ku jiro o dhan way qaataan si ay ugu noolaadaan, sababtoo xerada haddaadan qaadanin sharcigaa kuma noolaan kartidba.
Waa garta.
Waxay qaxootinimadana waan ka markaas ayada maanan wadanin. Markaan inta imaaday Ayaan dib u dalbaday. Dowladdan Canadana markii aan airport kasoo degay waxay ugu qabteen baasaboorka, waana u sheegay inaan xerada qaxootiga deganaa.
Marka ma qaxootinimaa lagugu keenay markii lagu keenayo Canada, mase waxaad ku imaaday basaboor?
Maya, cidna ima keenin Canada, anaa iskeenay, baasaboorkaasaan ku imaaday.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed adi markaan inta imaaday qaxootinimaan codsaday, qaxootinimadii waxay dhaheen baasaboorkan Kenya kugu haynaa. Way i diideen inay qaxootinimadii ugu qaabilaan. Xaaskaygaa joogay meesha oo u imaaday, marka xaaskayga ayaa responsor ii xaraysay.
Waa gartay, adoo jooga waddanka gudihiisa.
Instate responsor bay ii xaraysay. Adi instate responsorka meel fiican buu ii marayaa. Wixii shuruudihii aa mari jirtay markaad Africa joogtida inta laigu mariyey, caafimaadkaa la imariyey, wixii dowladdan inaan criminal ka galin, inaan Kenya dembi kasoo galin, wixii dhanaa la caddeeyey. Kadib warqadii aqoonsiga ee permanent resident fee bay iga qaateen oo ay soo diray dheheen. Waxaan filayeyba in la isiinaya sharcigaan moodayay.
Waa garta.
Adi weli processkayga wuu socdaa, laakiin kuwa xuduudaha Canada ilaaliya ayaa igu dhegan oo le waan ku celinaynaa.
Haye, intee lagu celinayaa?
Kenyaan kugu celinaynaa. Marka waa u sheegay, waxaan dhahay ani Kenyan mihi, Soomaali baan ahay, Soomaaliya igu celiya. Adi arrinta ilaa hadda igamaysan ogolaanin, laakiin communitygii Soomaalida ahaa iyo dadkii meeshan joogayna aad bay u kaceen, petition badan baa la xareeyey, caawad ku qoran taha la dhahay falayga.
Oo dib lagu celinayo.
Oo dib lii celinaya.
Waa gartay. Marka adiga qoys ahaan iyo adigaba sidee arrintan culays kugu tahay marka?
Waa garan kartaa qoys la kala qaadaayo culayska, adiga waa dareemi kartaa, adiga oo afar ciyaal iyo ujeedaa ninkaagii oo adigoo afar ciyaal haysta, waddankan qurbaha ku haysta, ninkaagii lagaa qaaday, waxa adi aad dareemi kartay qoyska dareemayaan.
Waa gartay. Cid ku xaqiijisa marka inaad Soomaaliya ka imaada, inaad qaxootiga ku jirta Dhadhaab, in halkaana xaaskaagi waxaasoo dhan ay joogaan, wax ku xaqiijiyey ma lala-yahay ama mase maba ku weydiininba dowladda?
Waxaanba la imaaday dee wixii qaxootiga, waxaa kaloon la imaaday documentigii dowladda Kenya ACC inaan Kenya qaxooti ku dhex ahay.
Waa gartay.
UNHCR documentiga ACC, lawyerkayga hore UNHCR xitaa uu la xiriiray, UNHCR way soo cadaysay inaan refugee xerada Ifo degan ahaa. Marka adi wixii oo dhan maysan caddayntaasoo dhan communitygii aan la deganaa xerada jail ladyga xerada Dhadhaab dhan mas-uulka ka ahayd baa hadda ila joogta oo ayadana meesha joogta.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa hadda, adiga haddii lagu celiyo oo lagu qaado, waxay ku dhaheen Kenyan kugu celinaynaa, marka muxuu yahay hadda waxa intaan ka badan oo aad samayn kartid marka laga soo tago cadeymahan aad sheegtay inaad keento?
Wallahi de hadda ani wax awoodda waa tii Ilaahay, wax kaloon samayn kara ma jirto. Wixii un dee liigu amro un inaan fuliyo weye, wax kaloon samayn kara oo hadda aan, laakiin aad bay u dadaalayaan, communitygaa dadaalaya, dad badan baa socda, mediahii dhan baa Canada saxaafadihii ugu waaweyn oo dhan baa noo imaaday, wuuna waraystay.
Waa gartay.
Mediaha geliyey. Marka wasiirkaan la ballansanahay, waa la dadaalaya adi.
Waayahay, waxaad iiga warantaa Soomaaliya dhankee ka imaaday?
Baar Dheeraan ka imaaday.
Magaalada Baardheere, gobolka Gedo.
Gedo.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Yuusuf Maadey Maxamed oo dowladda Canada ay doonayso inay dalkeeda ka masaafurso, waxaana u warramayey Zahra Cabdi Axmed.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah faaqidaadda toddobaadka, martida mikrofoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada, sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaaliya waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban. Waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaarisay wariyahayaga Saynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhagaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Inkasta oo haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah kaga jiraan bulshada, haddana waxaa la sheegaa inay jiraan caqabada ku horgudboon haweenka dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka. Haddaba caqabadahaasi taagan ee haysta dumarka ma waxaa mas-uuliyadeeda iska leh ragga mise haweenka laf ahaantooda ayaa qayb ku leh mas-uuliyadaasi? Waa arrinta ay doodeena ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Aamine Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed una dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyo Axmed Cabdulle Faarax oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ku horeeyo Aamino Maxamed Ismaaciil. Caqabadaha la sheegay in inta badan ay ku horgudboon yihiin dumarka, ma waxaa ka mas-uul ah ragga mise dumarka ee qudhooda ayaa mas-uuliyadda qeyb ka leh?
Waxaan qabaa caqabadaha taagan oo tirada ka batay. Hooyo waa hooyo, hooyo waa barbaariso, hooyo waa kubciso, hooyo waa koriso. Caqabadaha badan iyadoo intaa haysabay haddana waxay rabtaa inay qabato shaqooyinkii ka koreeyey. Caqabadaha taaganna waxaa hortaagan majority ahaan marka la fiiriyo ragga, waayo raggu uma ogola inay haweenku ama shaqeeyaan ama waxbartaan ama dhaqdhaqaaq sameeyaan. Wuxuu haldhig u ah naag gurigaaga joog, ilmahaagana hayso. Hooyadiina waxay rabtaa inay dalkii iyo dadkii wax u qabato. Markay gurigeeda iyo ilmaheedii ay waxay rabtay u samaysay, inay dalkii iyo dadkii wax u qabato ayay rabtaa. Marka caqabada hortaagan waa ragga.
Axmed Cabdulle Faarax.
Waa mahadsan tahay Saynab, maamaduna way mahadsan tahay. Horta u malayn maayo in caqabaduhu ay dumarka keliya haystaan, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan bay haystaan caqabaduhu iyo ciriiriga nololeed. Midaan oo hadda miiska saaranoo caqabadaha dumarka haysta iyo dareenka noocaa u fakarayo dumarka ku jira baana sababta ugu weyn leh. Waxaa loo socdaahi waa adeegii raggu qaban jiray oo ka sarreeya aqalka. Raggii qaban jiray baa ku guulaysan waayo, duruufihii ku bateenoo mas-uuliyad darra ka timi. Una malayn maayo meel raggii ku soo jabay in gabdhuhu wax ka keenayaan. Marka dareenkaa asagaa laftiisaan jeclahay in laga fiirsado. Hadduu rag shaqo qabto, dabcan waxa ay u shaqaynayaan dumar baa u mudan, oo nin ragahoo aan dumar ku xiriirin ama ha dhalo ama ha la dhasheen ama ha u dhaxeen ma jiraan qabaa, mana badna. Waa suuqaas bilowdayoo siyaasadda ay gabdhuhu u soo hanqal taagayaan. Siyaasaddii oo ragga awal waxba ka soo saari waayo oo Soomaaliya ku khasaartay baa udbihii loo soo siibo, gabadhii guriga loogu iman lahaayoo meeshii laysugu soo ururi lahaa ayaa doonatay haddana baashi. Marka gabdho culays ku koobnaanaya ma ahana qoyskii Soomaaliyeed, bulshada unugeedu waa qoys. Qoyskii Soomaaliyeed oo dhan baa u dhimanaya haddii maamadii hadda sida ay maamadu sheegaysay u xisaabtanto. Waa ka sii weynaanaysaa gabdho shaqo waayey, ummadnimadii dhammayd baaba dhimanaysa iyo bulshadii, noloshii iyo usradii meeshii laysugu soo noqonayay.
Adigu ma ku muuqataa siduu Axmed ku doodayo, Aamina, in kaalintii haweenkee dhanka qoyska ay meesha ka banaanaanayso?
Maya, iima muuqato. Waayo aniga waxayna iigu muuqantan iyo maalintii dalkeennu burburay oo xabadu dhacday oo rag islaayay oo dhibaatada raggu isku geystay, wixii kacay oo garab istaagay waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Mid ilmihii korisa, mid raggii kala dhex gasha, mid shaqaysa oo laamiga fadhiisata. Shaqooyinkii wixii ay qabteen oo raggu qaban jireen oo dhan wixii qabtay waxay ahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Gurigiibay ka qabteen, mid guudna waa qabteen. Marka ragguna ma ogola, waxbarashadii bay u diidan yihiin, shaqa dowladeed bay u diidan yihiin, waxay u diidan yihiin inay madaxa kor u qaadaan bay u diidan yihiin. Yacni shaqadan raggu uu ninku qabto gabadhu waa qaban kartaa, waxay allaale wixii raggu qabto waa qaban kartaa. Maadaama ragga culayska uu ka qaadi lahaa ama sida ay u hanweyn yihiin gabdhaha Soomaaliyeed shaqadooda ugu madax bannaanaan lahaayeen, wax walba waa hagaajin lahaayeen, waana hagaajinayaan, waana soo hagaajiyeen.
Waxaan siinayaa Axmed Cabdulle Faarax.
Nambar tiro badan oo qoysaska Soomaaliyeed ahaa mutay hooyo waa sax. Mashaakilka jira wuxuu yahay shimbirtu intay geedaha u soo gurtay afka u gelisaa ilmaheeda. Qof abaal looga hayaa ma jiro. Hooyo xaquuq Allah siiyey. Waxa weeye qoyskan Ilaahay baa si u abuuray, shaqadana Allah u qaybiyey dadka.
Haddii qof mas-uuliyad darra sameeyey oo qof nin hitiisii gudan waayey, xalaalayn mayso in la afgambiyo dad gudanayay lagu ihaaneeyo. Wixii ay guriga ka soo saari jirtay nuskood wax gaarana iima sheegi karta Aamina Ismaaciil oo ay ka soo qabanayso siyaasad iyo shaqo. Dhowr sano kadib bay qof ku soo dari jirtay bulshada, wiil ama gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku hadlaysa. Waxa aan uga samrayno gaaro ay soo qabanayso weydii. Arrintaasi caqabadu waa dareenka odhanaya ragga la ficiltama.
Haye Aamina, waad maqlaysaa dooda Axmed Cabdulle Faarax.
Walaalkay horta waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Waxaanse u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay wax badan oo soo jireenah ay qabteen, inay qowsas badan mas-uuliyadooda ay qaadeen, inay ilmihii intay soo agaasimeen oo ka soo shaqeeyeen oo dugsigii u direen oo iskoolkii u direen, inay shaqadii guudna inay qabtaan diyaar u yihiin isla xaadirkan oo ay qabanayaan oo gabdhihii xafiisyada ku wada jiraan oo ay ka wada shaqaynayaan. Ragguna ma aha inuu nagu calqaladeeyo, ma ay aha, ee waxay wanaaggu ku jiraa intuu qaban karo walaalkay ayaan qaban karaa, intuu samayn karaan samayn karaa. Aqoontu waa meesheeda oo dadku isku aqoon ma aha, laakiin karti ahaan iyo dadnimo ahaan intuu qaban karaan qabanayaa. Mideeda kale waxaa weeye, haddaan maanta anigu xafiis u imaado oo aan shaqada u imaado oo ninkiibaa joogay aan u imaado, ninkii aniga ninkii kale ila socday oo hadduu nin ila socday ninkuu iiga hormarinaya, iima ogola inaan qabto shaqadii, ima qabto. Hadda ka hor waxaa dhacday gabadh aniga ii joogtay itixaan bay gashay, gobolada mid ka mida itixaan ku gashay, itixaankii way ku baastay, itixaankeeda ay ku baastaa nin raga la siiyey. Shaqadaas waxay ahayd shaqo haayadeed bay ahayd. Markay ku baastay iyadii waxaa la siiyey shaqadii, nin baa la siiyey, nin ragaa looga qaadoo la siiyey, aqoonteedii baa la siiyey, waxay juhdiga usoo gashadoo ay bildhan ka seexanin oo ay akhriyeysay bay lagu siiyey shaqadiisii. Booskana gabadh baa laga rabay, nin lagama rabin. Marka taas waxay tusinaysaa oo muuqata oo cad naagaha in la yasayo, inaan loo ogolayn inay shaqadii qabtaan ama shaqeeyaan ama raggii la tartamaan. Horumarka dumarka iyo dadaalka dumarka iyo gabdhaha shaqada ay hayaane ay qabanayaanba ragguba ka xanaaqsan yahay, mana rabaan mana doonayaan ay.
Haddii aan dib ugu laabto Axmed Cabdulle Faarax, waad maqlaysaa Aamino waxay leedahay mar haddii maareynta qoyska ay dhabarka u riteen haweenka, ma jiro wax diidaya in kaalinta siyaasadda iyo bulshada ay qaadato. Adigu taas siday kula tahay?
Dad Soomaaliyeed oo imtixaan galay, qof imtixaan uu ku guulaysto, qof aan guulaysan in la siiyo banaynayo wax xunna weeye, waa cadaalad darro. Barnaamijkan kale oo waan isku qaban karaada, qof shaqo uusan qaban jirin fursad siiyey mid uu qaban jiray buu luminaya. Shaqadii hore ay u hayeen midda aan ahayn oo dheeraadka iyada caqabada caqabad dadkii u shaqo tagaana way iscaqabadaynayaan. Horta laba kastoo isjeclaydoo siyaasad u quntaa ayagaa iscaqabad isku noqonaya, suuq caqabada ayaa la meesha. Dumarkana waa ka mid baarlamaanka aqalada hadda Soomaaliya waa ka buuxaan gabdhuhu, nambar tiro badan bay ka yihiin. Anigu ka bakhayli maayo ayaga, wax uma diidani, laakiin waxaan bakhaylayaa jiritaankii iyo unugii Soomaaliyeed ayaa lumaya. Odagii iyo wiilkii iyo wiilashiiya ku lumay siyaasaddu, khasaaro badana ka mara siyaasadda. Hooyo uma quuro.
Aamine Maxamed, adigoo soo koobaya gabagabada dooda waan isla soo gaarnay.
Anigu ilaa iyo hadda waxaan ku taaganahay hooyadu inay wax walba qaban karto, shaqadeeda inay qaban karto. Wixii xildhibaanada gabdhaha wixii u codeeyey oo soo saaray oo meel walba halganka dheer u galay ee mikrofoonka qaatay ee gobolada u kala baxayna waxay ahaayeen hooyo Soomaaliyeed bay ahaayeen, oo durbaanka u tumaayey oo soo geliyey oo soo xereeyey. Inaanu uga masuugno hal gabadh inaanu codsiinana wax suurtagala ama naga suurtoobaya ma ay aha. Gacmahaanu ishaysanaa, siyaasadiina waa lagu wada jiraa, ilmihii iyo gurigii iyo reerkii iyo odaygiina waa soo xalinay, shaqadiina diyaar baanu u nahay. Waxaanu rabnaa ilaa iyo heer meesha u koraysa oo aanu ragga uga kormarno inaanu ka gaadhno sanadka soo socda haddii Alla idmo. Isbedel oo muuqda oo muhiima oo la taaban karayaanu anagu rabnaa.
Raggu weligiiba ha iska hadlo, raggu ha yidhaahda gabadh wax ma qaban karto, raggu ha yidhaahda hooyo gurigaa lagu ogaa. Waa diidnay, siyaasad baanu u taagannahay dalka iyo dadka raggu burburiyey inaanu wax u qabanaan ana ku rabnaa.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Aamine Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed una dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyo Axmed Cabdulle Faarax oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Dood gaaban ayaa dhegeysanayseen, waxaana soo jeedinaysay Saynab Abuukar. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Ramadaan mubaarag ayaan mar kale idin leenahay. Haatana qodobadii warka ugu doorka roonaa ayaan ka codsanayaa mid ama laba hadba dhegeystayaashana inuu xasuusiyo. Haye Shirwac.
Mahadsanid Ibraahim. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.